Oo maaragtay annaka inayna dumiyaan rabaan, inaan oo beri Alla jihaadna diyaar unahay.
Geesi iyo halyey iyo waxaad tahay nin gaba oo geestuu istaagaba gacalkiisu jecel yahay.
Inaas ninkaan nabadoonkii Yabadhaal as yahay, Ilaahu adaa markhaati naga eh, Rabbii Raxmaanow, bulshadaana markhaati ka tihin, idinkan inaa markhaati ka tihin, Ilaahay waaxidka ahay waa niga ogolaaha.
Nabadoon Faysal Maxamed Cabdalla oo ah nabadoonka guud ee beesha Yabadhaal ee Ismiin Biyamaal Maxamed ayaa lagu cimaamad saarayaa madashan oo ay soo martiyeen odayaal, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahanno iyo martisharaf kale. Martida kala duwan ee qaybta ka ahayd munaasabadda ayaa hambalyo iyo dardaaran isugu daray nabadoonka guud ee beesha Yabadhaal, Nabadoon Faysal Maxamed Cabdalla.
Mas-uuliyadda saaranta wax kale maaha, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Waa mas-uuliyadda yani loo dhiibay, asigana waa lasii su-aalaya. Maadaama marka lasii su-aala, waxaa rabaa insha Allahu tacaala annagana inaan la garab galno ayaa la iska rabaa.
Nabadoone, waxaan ku dhahaynaa insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa beesha Yabadhaal meesha ay maanta ay taagan tahay iyo meel ka saraysa inaad gaarsiiso. Waxaan kugu caleemo saaranaynaa dadaalada aan markaasi aan kugu dooranay iyo horumarka.
Waxaan rajaynaynaa Nabadoon Faysal fadhiga hadda aan fadhano ay fadhado beesha idil oo beesha Biimaal dal iyo dibid in fadhigeeda fadhigaan fadhi ka sarreeya asgeeyi doono rajiga aan u dooranay Nabadoon Faysal.
Faysal waa nin aad u wanaagsan intaan ka aqaano, waa nin shaqo yaqaan ah, ogna meesha ay wax ka jiraan iyo meeshii kale. Sidoo kale, sidaan wada ogsoonnahay, horta beeshan Biimaal dhibaatooyin fara badan ayay soo martay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey. Markii Biimaal la joogo, Biimaal waxaa hogaamin jiray, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahaybo, cidda maanta halkan fadhiso.
Maadaama aan taaganahay caleemasaarka Nabadoon Faysal, sidaad wada ogtihiin, waxaa la soo maray waayo aad markaa u kala duwan, khaasatan beeshatan maanta halkaan fadhisa waxay soo mareen taariikhyo badan ayay soo mareen. Maxaa lagu xulanayaa shaksiga? Shaksiga waa in lagu soo xushaa dhaqan wanaag, in lagu soo xusho waxqabad, in lagu soo xusho.
Waxaan leeyahay Faysal, Faysal waxay isoo kiciyey xamaasad bay ahayd, hadal jeceel ma ahayn. Waxaan Allaha kaaga baryaa, bil Shacbaanaa la joogaa, Biimaaloo dhanaad u tahay, Biimaal dhana nabadoon aad u tahay, Biimaal dhan ayaad u tahay. Siduu Suldaan Muuse Abuukar Khaliif Abuukar uu sheegay waaye, hadalna ninkii kaaga hormariyaa dhameeyey. Suldaanka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, Ilaahu cumrigaaga barakey.
Waxaan waxyar taariikhdiisa aan ka waramaa. Faysal Maxamed Cabdalla meeshaas ka soo jeedo. Faysal waxaa dhali Maxamed Cabdalle. Maxamed Cabdalle halyey Biimaalas ahay. Ana xaqiiqada idin hayo, wixiinka kasaayanka kasaa. Maxamed Cabdalla nin dhahaayo, nin dhiibaayo as ahay oo Faysalka maanta nabadoon Yabadhaal low dhigooyo aabbihiisa. Runtii macnaha asaa isoo i hor jooge muu dhahayo cadaaladda inaan sheegno xaq ayna u tahay.
Marka waxaan u hambalyaynayaa Nabadoon Faysal Maxamed Cabdallah. Waxaan ugu hambalyaynayaa siday ugu garteen faamilka uu ka soo jeeday in uu u hogaamiyo. Asna waxaan ugu ducaynaynaa in uu Ilaahay la garab galo. Annagana waxaana laga rabaa inaan si daacad oo Alla ka cabsi ah ula shaqayno. Waxaan rajaynayaa inuusan guuxeena noqon mid aan maanta kaamirada ku ekayno, uu guuxeena noqdo mid mustaqbalka waxtar u leh inuu guuxeena noqdaan rajaynaynaa.
Nabadoon Faysal, walaalkay, ebel waxaad ahayd nin halyeeya, waxgala oo aan ku baranay cadaaladda iyo aan ku baranay dadnimo iyo dareen ehelnimo, biyomaalnimo. Maantana waxaa ka sii farxad qaadnay bulshada hoolka, hataa waxaan awoodi weynay in fadhiga.
Boos loo waayo bulshada waxaa sabab u ah jaceylka adugu aad dadku ku kasbatay iyo kalsoonida bulshada iyo rabaanshaha bulshada ay ku rabaadeen.
Nabadoon Faysal ayaa ballanqaaday soo dhicinta iyo ka qayb qaadashada xuquuq kasta oo beesha Biyamaal kaga maqan maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe.
Xaqiiqa waxaa ah oo caddayn ee u tahay dad hadafkooda uu cad yahay, aan rabin xal, aan rabin oo xaq raba inaad tihiin. Sidaas darteed, anigoo ah nabadoonkii guud ee beesha Yabadhaal, Nabadoon Faysal Xaaji Maxamed Cabdalla, waxaan caddaynayaa intaanoo bulsho ah ee isu soo baxan xoogga badan bixisay inaanan qaadan doonin wax dambe oo xal la dhahayo ee aan diyaar u nahay xaq. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa una sheegaynaa madaxda dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Matalaad iyo xaqa aan ku leenahay waa inaan ka helnaa, waana mudannahay. Intaa kadibna dadkii lahay xaqan intay jiifeen waa dhammaatay, waa soo istaageen. Ama nin maqan ah xaqiisa la cuni karaahe, intaanoo qalqiga xaqooda u taagan xaq la cuni kara maaha. Anigana waxaan caddaynayaa naftaasba aan ku waayo in allaale inta xaqa aan leenahay aan ka helno, sidaan u nahay ummadda Biyamaal ee weliba afaaf ah, xaqeena inta aan ka helno inaan dagaalami doonno.
Ugu dambeyn, suldaanka guud ee beesha Biyamaal ayaa Nabadoon Faysal ku tilmaamay hoggaan mudnaa in mar hore loo caleemo saaro, islamarkaana ay garab taagan yihiin.
Waxa waaye Maxamed Cabdalla managa dhuumi, waa naga dhuunta maan managa dhiminin. Maanta maasha Allah Faysal ana garab joogo, anagana markhaataa ka nahay. Haddii daacadnimo oo Ilaahay dartiis aad Faysal ku garab istaagantiina, Faysal gees waaye, gees garab waaye ayaa ka dhigina. Waxaa ballan Ilaahay nagu ah, idinkana ballan noogu qaadaysin inaa Faysal a garab istaagaysin. Biimaal lacifnimo lagu tiri karo. Biimaal waa laandheere. Biimaal laandheer waay, Biimaal laandheer waa qabiil oo sheega karo ma jiro oo dhihi karo ana waxaan ahay gumaysi diida ahay oo Biimaal ana ka ahayn ma jiro.
Cumar Guxurbaynta Hiirasho, Muqdisho.